Wasiirada wasaaradda waxbarashada iyo howlaha guud oo ay weheliyaan agaasimo waaxeediyo iyo injineero ka socda wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa gaadhay deegaanka Qoolcaday oo ka tirsan degmada Salaxley, iyagoo u kuurgalaya dhacdada dhimasho iyo dhaawac uu sababay deyrka dhismihii hore ee ay kasoo guureen dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Qoolcaday, kaasi oo la dhisay 2006dii, islamarkaasina la dumiyey. Marka laga yimaado deyrkaasi hadda khasaaraha geystay, iyadoo ardayda dugsigaasi loo dhisay 2018kiina dugsi hoose dhexe oo wakhtigan ay wax ku bartaan. Waxaana dhacdadani ay timid kadib markii maamulka dugsigaasi ay isku dayeen in ay dumiyaan deyrka dhismihii hore ka soo hadhay, kaasi oo laga soo guuray. Waxaana halkaasi ku geeriyooday mid ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Qoolcaday, iyadoo uu ku dhaawacmay maamulihii dugsigaasi. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Weli Xaawo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ka waramay in dhismahani ahaa dhismo qadiimiya, islamarkaasina laga soo guuray, isagoo sheegay in goobtu ahayd goob loogu talagalay qodaalka, balse wasaaraddu ay ka rartay ardaydii wax ku baran jirtay.
Horta samir iyo imaan baan waalidiintii leenahay arrintaa, Ilaahayna bedel khayr qabaan uga baryaynaa. Arrintani waa sida ay wasiiradu u sheegeen, aad bay ugu mahadsan yihiin wasiirka waxbarashada iyo wasiirka howlaha guud. Waxaa luqluuqa lalama maraa had iyo jeer wuxunbuu keenaa dheemishka. Waxaan leeyahay raandhiiska guryaha iyo waxaa hala ilaaliyo. Meeshana beer bay ahayd, beertiina sees lasoo dhigo shubaa la doonayaa. Marka hore guryahani way daakiyeenoo beertii dhulka cabtay ayay aada u daakiyayeen. Qof baa ku qoraa, malag baa ka adeegayey. Allah arrintaa samir iyo imaan waalintaa ka siiyo, wixii dambana in laga taxadirun baa muhiimaddu ay tahay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo halkaasi ka hadla ayaa isna sheegay in dhismayaasha dumayay ay baryahan kusoo badanayaan Somaliland, islamarkaasina wasaaraddu ay ka soo saartay shuruuc iyo nidaam lagu hagayo qaabka loo dhisayo guryahaasi iyo cidda dhisaysa, isagoo tacsina u diray qoyska uu ka baxay ardaygaasi.
Baryahan waxaa soo badanaya oo aada u soo badanaya guryaha iyo dumaya, ama kuwa dowladdu leedahay oo la dhisaya ha noqdeen, ama kuwa shacabku leeyahay ha noqdeen, ama kuwan duufaantu qaadsa ha ahaadeen. Kuwii ugu dambeeyey aanu tagnayna wuxuu ahaa Wajaale. Hadda waxaanu joognaa Qool Caday. Qool Caday waxaa ku dumay iskuul. Iskuulkaa waxaa laga guuray, iskuulkaa waxaa la dhisay 2006dii. Markuu 10 sano shaqaynayey ayaa iskuulkaasi degay oo burbur ka muuqday. Kadibna ardadii waa laga raray oo waxaa loo sameeyey dhisme cusub. Wixii ka dambeeyey 10-kaa sannadoodna lama isticmaalin oo 17-kii baa laga joojiyey ardaydii. Kadibna waxaa la damcay in la rido, taas qudheeda oo ahayd farsamo xumo oo in cagaf loogu yeedho ahayd haddii meesha la doonayo iskuulku inaanu ardayda kusoo doona laga durko. Dhisme dowladeed oo la dhisayo, dhismo kale oo aan la certify garayn oo aan lahayn qaabkii loo wada marin oo qalabkii safetyga lahayn oo haddii badankeed leeyahay ciddii naqshadaysay lahayn oo injineer lahayn, cid dhisi karta oo aanan siin ogolaansho ma jirto. Horena waa u yeedhinay, sidaas ayaanu sheegaynaa. Tanna waxaanu soo saaraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo wixii iyo sababtii ilaa markiisii hore ee la dhisay ilaa dhammaadkii iyadoo la riixayo uu dhacay, lagu dhintay, waxa keenay dhismaha in uu sidaa ku dambeeyo, waxyeeladaana geysto, ama lagaba guuro oo looga guuro isticmaal la'aan iyo inuu dumayo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa Ilaahay uga baryay ardaygaasi naxariista janno ka waraabiyey, isagoo tacsina u diray qoyskii uu ka baxay. Waxaanu Ilaahay uga baryay maamulaha in uu caafiyo. Waxaana wasiirku iftiimiyey in wasaaraddu ay dugsigaasi hore uga rartay ardayda, islamarkaasina dugsi cusub ay u dhistay. Waxaana wasiirku sheegay in dhacdadan iyo sababta ay ku timid ay gacanta ku hayaan hay-adaha baadhista ee ku shaqada leh.
Halkan shalayto waxaa ka dhacay iskuul la dhisay 2006dii oo hay-adda caalamiga ay maalgelisay, shirkad dhisme oo Somalilandna ay qandaraaska qaadatay. Ayaa iskuulkaasi markuu 10 sano dhisnaa ayuu wada dildilaac noqday. 2016kii meelahaasaa laga saaray carruurtii oo la joojiyey. Dabeedna 2018kii baa la dhisay iskuulkaa kale ee aad aragtaan ee cusub. Kanna waa la dumiyey. Dabeedna burburkii Iyo dubintii waxaa ka sii harsanaa gidaarka aad aragtaan mid la mid oo halkaa taagnaa. Ujeeddaday u duminayana waxay ahayd yuu beriga dambe carruurta ku dubin. Markaa markay wax dhacaan wixii lama soo celin kara, laakiin waa la baadhayaa. CID dii baa baadhaysay, ciidankii booliska, wasaaradda howlaha guud oo iyaduna dhismaha u qaabilsan oo mas'uulka ayaa baadhaysa sababta marigii horeba 10 sano ka hor uu dhismahaasi u dildilaacay iyo sidii loo dhisay. Waxaa kaloo wasaaradda waxbarashada laftigeeda la baadhayaa sababta uu iskuulkaa dhisay gidaarkaasi muddo usii taagnaa. Marka cid waloo khalad ku yeelataba waa in khaladkooda lagu qaado, ama wasaaradda waxbarashada ha noqoto, ama hay'addii lacagta bixinaysa ha noqoto, ama shirkaddii dhistayba ha noqoto. Marka waxaanu doonaynaa in fursaddan aan uga faa'iidaysano haddaba si aanay waxaas u dhicin. Mar kastana waanu ku celinaa dhammaan maamulayaasha goobaha waxbarashada, ama dowladdu ha lahaata ama private ha noqdo, waxbarasho toosa ha noqdo ama mid dadban, heerku doona ha noqdo, ilaa barbaarinta ilaa iyo jaamacadda, dhisme waxbarasho oo aanay wasaaradda howlaha guud soo ogolaanin lama dhisi karo, caruurna iyo ardayna lama gelin karo. Qofka dhisme aanay wasaaradda howlaha guud soo ogolaanin caruur ku xareeya ama goob waxbarasho ka dhisa, hadhow caruurtaasi horta marka horeba wuxuu galay dembi, haddii lagu soo ogaado waa lagu qaadaya. Ninka saacaddaa faraha kula jira ee dhisaya dhisme noocaasina de waa nin sharciga u badheerayo, sharciga jabiyey. Qoyskaa ilmaha yar ka dhintay iyo maamulihiina waxaynu leenahay, maamulaha Ilaahay caafimaad ha siiyo, qoyskaana ilmaha yar Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.